Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Yaal kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro kambeelka hore oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Fanaankii maalmahan laysla dhex marayay in la xiray islamarkaasina shabaabnimo loogu shakiyey ayaa iminka la leeyahay waa lasoo deeyey. Fanaanka reer Muqdisho waayadii dambe ku sugnaaya Cabdi Dhaanto oo xabsiga laga sii deeyey kana warbixiyey kiiska culus ee loo haystay, islamarkaasina maalmahan warbaahinta qaarkood iyo Facebookyada lagu arkayay muuqaal hore oo usoo duubay, islamarkaasina sheegaya in fanaaniinta dhan ay argagixisan yihiin ama Al-Shabaab ay yihiin, islamarkaasina ay doonayaan inay isku qarxiyaan tiyaatarka qaranka ee iminka mardhow ooda laga qaadi doono. Si kastaba ha ahaatee, howlo badan kadib iyo maalmo kadib oo xabsiga ku uray ayaa iminka xorriyadiisa loo soo helay la helay, kadibna warbixin ayuu dhiibay. Fanaanka Cabdi Dhaanto oo habeenkii Isniinta lasoo dhaafay lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa maanta dib u helay xorriyadiisii kadib markii uu habeenadii u dambeeyey ku hoyday xabsiga dhexe, islamarkaasina oo liin dhanaan ku cabeeyey. Cabdi Dhaanto oo u warramay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in markii hore maalinkii Isniinta laga soo wacay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadibna lagu wargeliyey in dacwad loo haysto uu yimaado saldhigga si halkaasi dacwadda loogu qaado. 8-dii subaxnimo ayaan tagay, ayuu yidhi, saldhigga oo taliya ku-xigeenkii joogay ima aysan sheegin in la xirayo, balse taliyaha ayaa is aragnay. Wuxuu igu yidhi dacwad ayaa kaa taalo, mana rabo inaan hadda dacwaddaasi wax ku saabsan sii guda galo, ayuu yidhi. Laakiin dacwadda, wuxuu yidhi, dacwadaasu lama xiriiro arrimo argagixisa sida dadka qaar ay u fasirteen, islamarkaana saldhigga ayaa la igu xiray, weliba meel aad u dhib badan. Maalin kadib anigoo wuxuu yidhi anigoo ka tiinadaysan waxaa xabsiga iigu yimid, ayuu qoyo qolooyinkii dacwadda ii qabay, waxba la iga qoray, kadibna waxaa la igu gudbiyey, uu yidhi, CID da, ayuu yidhi Cabdi Dhaanto oo warramay idaacaddaasi. Inkastoo fanaanka si cad uusan u sheegin waxa uu salka ku hayo xariga iyo eedaha loo soo jeediyey, haddana waxa uu ku celceliyey in waxa ugu badan ee lagu haystay ay la xiriirto xorriyadda hadalka. Si kastaba ha ahaatee, muuqaal aan daawanay haddii aan nahay Calansida Media ayaa waxa uu leeyahay in maaragtay dalka dadka magaalada Muqdisho fanaaniinta jooga ay dhammaanba la shaqeeyaan ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasina tiyaatarka la furi doono ay macquul tahay inuu nin fanaana isku qarxiyo. Waxaa inta badan la xaqiiqsan yahay in hadalkaasi CID da ama xabsiga loo dhigay, laakiinse asiga waa uu dafiray hadaladii kasoo yeeray ee maanta waraysiga uu dhiibay. Saacado ka hor inta aan la xirin Cabdi Dhaanto, bartiisa Facebooka waxa uu soo geliyey sawirka wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ka tirsan yahay garsoorka dowladda Soomaaliya, balse isagu markaasi ku tilmaamay xubin ka tirsan Al-Shabaab, madaxiisana ay hay-adaha ammaanka lacag badan duldhigeen, ciddii aragtana ay la xiriirto laamaha ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, taasina waa macquul in loo haysto oo dembigiisa ku saabsan yahay. Cabdi Dhaanto oo qiranaya inuu dembi galay wiilkaasina waxa uu yidhi: "Runtii way jirtaa arrintani, wiilkaasi aan ku talagal ahayn ayuuna qoraalkaasi u dhacay, arrintaasna waa la xaliyey, waana ka wada hadalnay oo raaligelin ayaan ka dhacday," ayuu yidhi. "Kiiska la igu haystana arrintan keliya ma ahayn," oo yidhi, "balse wiilkaas dadkii wax iga soo daayey ayuu ka mid ahaa oo ii doodayey, cafiskana ayaana usoo cafis ayaana u diray, islamarkaasina cafiska uu iga aqbalay oo maxaa yeelay asigaa ayaaba iminka ii doodayey." Fanaanka Cabdi Dhaanto ayaa sidoo kale sheegay in markii maxkamadda gobolka Banaadir la geeyey ay yimaadeen dad aad u fara badan oo dacwado u qabo, balse garsoorka uu diiday in lagu furo dacwadaasi. Inta badan dacwadaasi waxay u badnayd, ayuu yidhi, dad dhahayay waxbuu iga qoray iyo waxbuu iga sheegay, dacwadahaasina waa la laalay oo garsoorka waxa uu yidhi qofka maxbuuska ah dacwadahan ma qaadi karo. Ugu dambayntiina waa la cafiyey oo baaritaan dheer baan maray, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu dambaysay hadalkiisa ayuu yidhi maxkamadda Banaadir markii la geeyey, wuxuu yidhi dad tiro badan oo yimid oo dhahayo Cabdi Dhaanto waxbuu iga sheegay, waxbuu soo qoray, waxbuu sheegay ee dacwad ha noola qaado. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa Cabdi Dhaanto wuxuu isku arkay inuu yahay nin aad u firfircoon, islamarkaasina bartiisa Facebooka wax alla wixii uu rabo uu sheegayey, maadaama markii ugu dambeysay ahayd inuu haystay wasiirad Khadiija, islamarkaasina sheegaya in la cagjuglaynayo. Si kastaba ha ahaatee, arrintiisa ayaa iminka lasoo gabagabeeyey, fanaankani iminkana xorriyadiisa ayuu dib u helay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media, fadlan nala joog. Dhinaca kale, Maraykanka oo khirtay in lixda yowradood loogu burburiyey weerarkii Manda Bay ee magaalada xeebeedka ee dalkaasi Kenya.
Taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaybta Africom oo guddi hoosaad ka tirsan aqalka senatarka Maraykanka ayaa maanta su'aalo ka weydiiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Manda Bay ayaa qiray in ciidamada Maraykanka aysan weerarkaasi ugu diyaar garoobin sidii loo baahnaa, ayuu yidhi. Generaal Stephen ayaa sheegay in Al-Shabaab ay awood u yeesheen inay soo jejebiyaan xeedaabkii saldhigga Manda Bay, islamarkaana gudaha usoo galaan xeradaasi. Dad badan, wuxuu yidhi, dad badan ma oga, balse saldhigga ay ciidamadeena ku nool yihiin ma ahan saldhig la weeraray, hase yeeshee waxay awood u yeesheen, uu yidhi, inay soo galaan saldhigga oo ay dilaan saddex qof oo Maraykan ah, islamarkaana ay burburiyaan lix diyaaradood. Sidaa daraaddeed uma aynan diyaarsaneyn sidii loo baahnay, ayuu yidhi ninkan lagu magacaabo taliyahani. Master ninka iminka hadda sheegayna taliyaha ah ayaa sheegay inay weli baarayaan sababta ay ku dhacday in ciidamada aysan samayn diyaar garowgii iyo foojignaantii loogu baahnaa, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in wuxuu yidhi in hadda kadib weerarka ay halkaasi geeyeen 120 askari oo hadda xaqiijinaya amniga, islamarkaana saldhigga uu yeelanayo daafac aad u hubaysan, islamarkaasina cir iyo dhul ah loo difaaci doono. Generaalkan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarkaasi uu Africom ku qabsaday inay dib u eegaan guud ahaan saldhigoodii qaaradda Africa, sababtoo ah, buu yidhi, waxay rumaysnaayeen, uu yidhi, in saldhigga Manda Bay uu ahaa saldhig amnigiisu sugan yahay, islamarkaasina aada loo ilaaliyo. Al-Shabaab waxay ayna tuseen, uu yidhi, halka ay gaareen iyo halista ay usoo rigi karaan, waxaana uu baahan yahay, yidhi, in taasi u qaadano in si dhab ah. Sidaasi daraaddeed waxaan hadda indha furan ku eegaynaa, ayuu yidhi, goob kasta iyo qaaradda Afrika ee ku taalla, ayuu yidhi taliyahani. Taliyaha ayaa dhinaca kale hadalka taageerada Africom ay siiso dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay wuxuu yidhi in ka kooban tahay laba qaybood. Wuxuu yidhi labada shaqo ee waaweyn ee uu hayo ayaa ah inaan gacan ka geysano, uu yidhi, tababarka laba qayb oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada lugta ah ee fudud ee gaarka ah. Waxaa sidoo kale fulina, uu yidhi, weeraro ka hortaga argagixisada ah, waxaana looga gol leeyahay, uu yidhi, inay gacan ka geystaan dadaalada caalamka iyo dadaalada Soomaalida, balse waxaa sidoo kale laga damacsan yahay, uu yidhi, inay ilaaliyaan America, ayuu yidhi. Master Townsend ayaa sidoo kale sheegay in waxa ugu weyn ee ay hayaan ay tahay inay iska hayaan Al-Shabaab maalin kasta, islamarkaana ay yareeyaan, wuxuu yidhi, ay yareeyaan awoodooda. Waxa aan samayno ayaa ah, uu yidhi, inaan Al-Shabaab isha ku hayno maalin kasta. Waxa aan doonaynaa ayaa ah inaan yareyno awoodda Al-Shabaab meel kasta oo aan ku awoodno dadaalka ah in la kala dhantaalo ama la burburiyo Al-Shabaab oo la wiiqo awoodda Al-Shabaab iyo hogaankooda dhexe iyo hogaankooda sare ayaa qayb ka ah, yidhi, waxa aan samayno. Si kastaba ha ahaatee, VOA ayaa arrintaasi laga soo xigtay, islamarkaasina waraysigaasi ee ka soo xigatay aqalka sare ama aqalka sare ee waddankaas Maraykanka. Dhinaca kale, Jubbaland oo ka hadashay xaaladda wasiir Janan iyo wararkii ugu dambeeyey oo soo baxay. Maamulka Jubbaland ayaa mar kale ka hadlay xaaladda wasiir Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegeen inuu ka baxsaday xabsi guriga oo kaga sugan magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya laga doonayo in ay soo cadayso halka uu ku jiro wasiir Cabdirashiid Janan. Wasiirka oo la hadlay idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa xusay in dowladda federaalk ay markii hore ay iyadu afduubtay oo ay ku tilmaamtay inuu yahay dembiile, iyaduna uu u xirnaa, islamarkaasina iminka laga doonayo. Wasiir Cabdirashiid annagu waxaan ku og, wuxuu yidhi, waxaan ku ogeyn gacanta dowladda, iyagana ayaa xiray, afduubtay oo yidhi waa dembiile, xabsina ku hayay. Haddana inay yidhaahdaan waa uu baxsaday, iyaga ayaa laga rabaa, uu yidhi, inay caddeeyaan halka uu Cabdirashiid, ayuu yidhi, Cabdi Xuseen, halka Cabdirashiid oo jiro. Wasiirka ayaa sidoo kale beeniyey in warar ay baahiyeen warbaahinta qaar oo ah in Janan uu gaaray Kismaayo, waxaana uu sheegay in Janan nolol iyo geeri Jubbaland aysan ku haynin ilaa iminkan wax caddeyn aan lahaynin. Cabdirashiid annagu, wuxuu yidhi, Janan maanan qarin uu yidhi lahayn, waayo haddii uu Kismaayo yimaado waxa uu imaan lahaa, uu yidhi, deegaanadiisa iyo weliba dadkiisa. Annaga ayaga ayaan ka rabnaa, ayuu yidhi. Waa dembiile, Kismaayo ma joogo doonin ee wuxuu yidhi ma keenin, ayuu yidhi annaga.
Si kastaba ha ahaatee, wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa dhanka kale shaki geliyey Cabdirashiid uu nool yahay ama uu ka xiran yahay xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Wax waliba waa, wuxuu yidhi, wax waliba waa ay dhici karaan oo yidhi waa suurtagal. Waxaa laga yaabaa uu yidhi in meel kale oo waddanka ka baxsan geeyeen, waxaana macquul ah uu yidhi inuusan nooleenba, laakiin annagu sida ugu khayrka badan ayaan filaynaa inuu Ilaahay ka dhigo, waxaana rabnaa uu yidhi in wax fiican ee kasoo yeero Alla idamkii, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa iminka ka walaacsan xaaladda wasiirkoodii amniga, islamarkaasina ay ka doonayaan dowladda federaalk Soomaaliya inay soo caddeeyaan ninkii inay gacanta ku hayaan uu xiran yahay ama inay dhinteen. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyay ayaa noo soo socda. Daawada nala joog oo Calansida subscribe saar.